Da'weyn waay waxaa meesha saaran shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo. Ma Digil iyo Mirifle Shabaab ah? Su'aasheenii maanta wataa inaan ka hadalnana Ilaahay baa noo oggol, Ilaahay baa raalli ka ah. Inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u hiili walaalkaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Haddii uu gardaran yahay walaalkaa u hiili, haddii uu gardaran yahay u hiili oo ka qabo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda bani aadamka Ilaahay uumay ka qabo walaalkaa, gacanta qabo. Walaalow, dulmi baad ku socotaa, halkan istaagdhe, akhlaaq yeelo. Haddaad xiri kartid xir, haddaad garaaci kartid garaac, haddaad wax walba ku samayn karto, wax allaale wixii dembigaas walaalkaa aad uga celin karto ka celi. Hadduu madluum yahayna walaalkaa u heeli. Horta waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa wax Ilaahay noo oggol waaye. Soomaali wax badan waxay dhiiggayga ku bannaysatay oo shacabka reer Koonfur Galbeed dhiiggooday ku bannaysteen. Maay bay ku hadlaan Al-Shabaab waaye dile ayay ku bannaysteen. Taas waa lasaga daba yimid, middaas waa mid lasaga daba yimid waaye. Aniga dadkaygii hadduu Ilaahay kuu idmayo, haddaad ku shaabadaysaan Shabaab, Shabaab hal nin baa iiga jiray, Mukhtaar Roobow baa la yidhaahdaa, xabsi buuna ku jiraa. Dawladdii Soomaaliyeed baa soo qabatay, asigaa isa soo dhiibay, hataa lama soo qabanin. Markuu arkay Shabaab khaladkay ku jiraan, markuu arkay diinla'aanta iyo dhibaatada socoto, ayuu Mukhtaar Roobow ka soo baxay Al-Shabaab, waddankii buu yimid. Markii dambena uu damcay inuu annaka xil noo qabto, waa tii aan iska qabanay bay ahayd. Haddaan ahay reer Koonfur Galbeed, annaka Shabaab maba lihinba, wax Shabaab la yidhaahdo ma lihin. Maxaa yeelay ummaddu maanta waxaan rabaa dhegaha inaad furtaan, sheergaree barnaamijku. Digil Mirifle ma Al-Shabaabba? Maya, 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 Al-Shabaab maaha Digil Mirifle. Digil Mirifle Al-Shabaab maahan. Waa feker ideology ah oo sida Shabaabka idinka aad u faafisaan waayo haddaad tihiin Daarood iyo Hawiye. Barnaamijka sheergareey, waa iska keen dhicinayna hadduu Ilaahay inaan iska kaa dhicinin. Ilaahay diintiisii baa oggol, Ilaahay baa raalli ka ah, waa iska keen dhicinaynaa. Cadowgeeni koowaad baad tihiin oo sida Shabaabka idinka aad u faafisaan waayo haddaad tihiin Daarood iyo Hawiye. Barnaamij fekerkiina waa feker ideology ah, feker Digil Mirifle naceeb ah, feker oo dhulkaygii aad u dan leedihiin waay. Deegaankii aniga Ilaahay igu beeray dhammaantiina waxaad u dan leedihiin labadan webi dhexdoodii oo Ilaahay aniga ii hibeeyey, Ilaahay aniga ii makaniyey, Ilaahay igu beeray baad u dan leedihiin. Wax kalood u dan leedihiin hab yaraatee ma jirto. Barnaamijku waa xasaasi, sheergareey. Digil Mirifle taariikhda dib baan ugu laabanaynaa. Kalaabu ahlinaarka haddaad maqasho waa Khawaarij waaye. Khawaarij yaa Soomaaliya keenay? Yaa soo hindisay eeyaha naarta? Shabaab waa eeyaha naarta waay. Mii fahamteen? Eey adduunyada siduu u qiimo darayaad aragteen. Eey markaad aragtaan saa isaga ilaalisid. Kalaabu ahlinaar haddaad maqashaan waa Al-Shabaab. Kalaabu ahlinaar yaa soo hindisay? Daarood baa keenay, Hawiya keenay. Fekerkaas markaad soo qaadeen oo aad ka soo minguuriseen Afghanistaan iyo meesha la yidhaahdo iyo meelo Ilaahay nacay, markaad ka soo minguuriseen waddanka aad keenteen, kuwa aniga dadkaygii baad duufsateen. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, shay walba asalkiisii baan u celinaynaa. Xasan Turki yuu ahaa? Xasan Turki yuu ahaa? Soo nin Ogaadeen ah, Maxamed Subeer ah, reer Warfaa miyuusan ahayn? Haddaan been sheegaayo, beenolaa tahay dhah. Barnaamijka sheergareey dhammaan inta onlaynka ah. Maanta xaqi iyo baadilka waan kala saaraynaa.
Qul ilxaq walow kaana muran. Xaqa dacaar ha ka qaraaraado, cid allaale ciddii doonta ha igu nacdo. Yaa xaqaan sheegaynaa, sheergaray. Midka aan xaq oggolayn wuu nici doonaa, laakiin midka carruurta xoolodhaqatada ah, masaakiinta ah, under age-ka ah, shalay la duqeeyey oo la laayey oo la duqeeyey oo la rusheeyey, kuwa aan ka damqanaynin, annaga Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Kalaabi ahlinnaar waay Shabaab haddaad maqashaan. Dayuus booliis baan leenahay. Waa ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa. Dayuus booliis baan leenahay. Dayuus booliis waa dayuus, damiir ma lahan, dadnimo ma lahan. Inay dayuus booliis ay yihiin waa kuwii gabdhahooda naasaha ka jari jiray waay, waa kuwii habsi Ogaadeeniya furtay waay, waa kuwii gabdhaha Soomaaliyeed kufsan jiray waay. Waxay yihiin waan ogahay. Doofaar ma daahiro, anaa hadda idin leh. May maqashaan? Doofaar ma daahiro, anaa hadda idin leh. Waa dayuus. Cirkana wakaa, dhulkuna waa kan. Isku dheji adiga kaaga ka caraysan, islaanta fadhi ku dirirka ah oo caraysan. Yaa mii fahamti? Barnaamijku inuu xasaasi yahay baan u gartay, sababtoo ah meesha ay ka meesha xanuunaysay baan taabtay. 300 oo message baa ii soo dhacay. Qaar way hanjibayaan, qaar way calaacalayaan, qaar way ooynayaan, qaar way aflagaadoonayaan. Arrintaas ayadaa midaan u joojinayn haba yaraate maa. 300 oo message waya. Markaan dayuus booliis aan ka hadlay tacaddiga ay geystaan ayaa waxaa ii soo dhacday 300 oo message oo aan islahayn baa soo dhacday. Safar baan ku jiray, mar horaan soo geli lahaa. Safar dheer oo dheer baan ku jiray. Allahna salaamado. Dayuus booliis waa Tegrey. Xasan Turki yuu ahaa? Maxamed Subeer buu ahaa. Kow, ninkii la yidhaha Axmed Madoobe yuu ahaa? Waa nin Maxamed Subeer ah. Xasan Daahir Aweys yuu ahaa? Waa nin Hawiye ah. Aadan Xaashi Cayrow yuu ahaa? Waa Hawiye. Aniga hal xabba igu jiray Al-Shabaab, halkaas habbana waan xirtay. Xarig waxaa la yidhi, xariggu yaa xarig xumaan ma lahan, tacaddi ma lahan. Awrta geela markii ay.